Intifaacsataayo aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsata. Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsata.
Intaadan baan layl cidlada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaadda ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaadda ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma. Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma.
Umii aabbuhu in badan waxay adigoo ilmaa wana ku abaabiyeen, markaad orade dhaqaaqdo inaadan bataa u xume. Umii aabbuhu in badan waxay adigoo ilmaa wana ku abaabiyeen, markaad orade dhaqaaqdo inaadan bataa u xume.
Intaadan baan layl cidlada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaadda ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaadda ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed ahaantiiba meel kastaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka soo diyaarinay qalinjabinta ardayda jaamacadda Sanaag University oo ay ka qalinjabisay dacfadii labaad, kuwaasoo tiri ahaan gaadhaya 37 arday oo ka qalinjabiyey fakale kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo sidoo kale maamulka iyo maaraynta. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ahayd lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, waalidiin, bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, qurbajoog iyo sidoo kale ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi. Haddaba daawadeel, aan idiin kala baxo siday munaasabadaasi u dhacday iyo khudbadihii laga soo jeediyey munaasabadaasi ee ku saabsanaa dardaaranka iyo dhiirigelinta ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo ee daawasho wanaagsan.
Marka halkan waxaan isu soo taagay in aan iclaamiyo ama aan sheego in 37 arday ay maanta dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadda, oo ah dafcaddii labaad ee jaamacadda ka qalin jebisa. Kuwaasoo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay ee waxbarashada koowaad ee jaamacadeed, diblooma iyo digriiba.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda juhdi badan gelisay ee muddada badan soo dadaalaysay ee guusha haleeshay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya guusha ay haleeleen. Waan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynayaa. Dhammaan waa noo farxad. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii idinku soo tabcay muddadaa dheer ee wax kastaba idiin huray, idin garab taagnaa, ee maanta iyakuna guushiinii fadhiya, iyakana waan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii idinla soo dadaashay ee waktiga dheer idinla soo qaadatay ee halkaa idin soo gaadhsiisay, iyakana waan muxuu ahaa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaarmariyo muxuu ahaa hawsha guusha aa ka keenteen macallimiin ahaan iyo dadaalkiiniba. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhallinyaradii iyo macallimiintii xafladdan aynu fadhina quruxda badan had iyo habeenba ka shaqaynayey ee u soo jeeday ee aan nasan ee quruxda inoo diyaargareeyey, iyakana jazaa Allah ka khayr baan leeyahay. Iyakana waxa weeye waan u hambalyeynayaa ardadaas maanta. Kolley dadku waxay afka ka yidhahdaan qalinjabine, horta waa dhammayska waxbarashada koobaad ee jaamacadda, laakiin qalinku wuu soconaya. Caalamka badan waxa wey yidhahdaa ilaa PhD baa la socdaa, laakiin PhD maaha cilmi isna halkaa kusoo kabanaya. Waxa weeye cilmigu mar kastaba wuu soconayaa, malaha xad uu isku taago cilmigu, waayo waxaa arkaysaan maalin kasta in wax cusub oo cilmi cusub uu soo baxayo ayaad maalin kastaba muxuu ahaa arkaysaa. Sidaasaanu cilmigu inuu joogsanayn, waxbarashaduna aanu joogsanayn, qalinkuna uu jabayn ee qalinku uu noqonayo mid uun wax qora. Hadda haddaynu imanka nidhaahno cilmigu cid kalena wuu ku jiraa, maaha cilmigu inanka. Haddaynu imanka nidhaahno shinnidu malab bay samaysaaye, ya maxay ka koobantahay ka samaysaa ama sidee u samaysaa? Inaku samayn kari mayno malabkaa shinnidu samayso, waa cilmi isagana gaar ahoo maarata caynkaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa maalin in la ogaado in iyadana mataqaanaa shinnidaasi siday u samayso iyo siday isugu qiyaasto malabkaa muxuu ahaa la gaari karo. Marka waxa weeye way soconaysaa, muxuu ahaa aqoontiina halkaas kuma eka. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad sii wadaan oo aydin marnaba joojin ee aad sii wadaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, maanta waxaa ku biirteen bahdii aqoon-yahanka Somaliland, oo ah inaad hormuud u noqotaan bulshadiina, inaad change samaysaan iyo isbeddel ku samaysaan muxuu ahaa bulshadiina, dhaqan dhaqaalaha aad beddeshaan oo horumarna aad ku samaysaan baa laydin baahanyay. Intaa waxaa laydinku soo tabcayay inaad idinka isfacdaan, waalidka facdaan iyo inaad facdaan muxuu ahaa dadkiina iyo ummaddiina. Taasna waxaan ku odhanayaa shaqo way buuxdaa, yaynaan kafeygii iyo isugu imanin imanka iyo shaxan. Waa inaa idinku abuurtaan, waa inaa idinku abuurtaan. Halkan waa loo soo shaqo tagaa. Halkan aynu inaku shaqada ka raadinayno waxa weeye indha yar baa usoo shaqo tagtay, Carab baa usoo shaqo tagtay. Hadda dal loo soo shaqo taga baynu nahay, inakuna waynu la'nahay shaqaynu, inakuna la'nahay. Laakiin waa fikirka. Waxa weeye Soomaali kalaa inooga timi, mataqaanaa Soomaalida koonfureed baa gobolladii o dhan ka shaqaysaa oo ganacsato waaweyn ah, waxyaala badanna qabataa. Inaku laakiin waxaa la mudaa inaynu ka shaqo la'nahay. Waxaan leeyahay shaqada ha ka dheeraanina, shaqada hoos hoo eegina, shaqadu haydin dharar la ekaato, tii kasta aa heshaanba haydin dharar la ekaato.
Guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, taliyaha qaybta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, ardayda, waalidiinta, guddoonka jaamacadda, boqorada iyo salaadiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan dufcaddan Labaad ee jaamacadda Sanaag University ka qalin jebisay, oo ah ardaydan hortiina fadhida ee quruxda badan, waxaan iyagana leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego, ardaydanu ma aha arday un iska qalin jebisay. Waxay ku qalin jebiyeen sifo waafaqsan dastuurka qarankana Jamhuuriyadda Somaliland, xeer hoosaadyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xeerarka caalamiga ah ee tacliinta sare. Dhammaan shuruudihii waxbarasho ee ay ku qalin jebin lahaayeen waa arday buuxisay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa ka jaamacad ahaan inay ardaydaas yihiin arday maanta dhammaysatay una qalanta inay heerka koowaad ee waxbarasho ee digriiga ay dhammaystaan. Arday waxaan ka codsanaya inay koofiyadaha saaraan.
Waxaan jeclaa wax badan inaan nidhaahno, waanu jeclay macallimiinteedu inaanu ka sheekayno duruufii ardayda soo martay, waanu jeclayn, laakiin waxay moodeen inaan waqtigu noo saamaxayn. Waxaan u degdegayaa inaan u xaflad, ujeedada xafladda oo ah anoo ka wakiila macallimiinta kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda diimankooda. Waxaan leeyahay oo aan bogaadinayaa ardayda qalin jebinaysa ama qalin qoranaysa. Aan lahaa anigu qalin jebinta halugu bedelo alla qalin qorasho, sababtoo ah iminku cilmiga bilaabmo. Marka ardayda qalin jebinaysa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin samirkii badnaa aad muujiseen, ixtiraamkii badnaa aad muujiseen iyo dadaalkii aad muujiseen. Waxbarashadiina waxaan leeyahay, waxaan xoojinaya dardaarankii, waxaan xoojinaya guddoomiyaha Cali Cabdurre. Waxaan leeyahay waxbarashadii may dhammaan, iminkay bilaabantay. Marka waxaan leeyahay hamoodina inaad halkaa waxbarashadii ku dhamaatay. Waxa weeye waxbarashadii iminkay bilow tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray: "Utlub alcilma min almahdi ila allaxd." Cilmiga dalba oo doona ilaa dharabta markuu ilmuhu dhasho ilaa iyo loxodka inta qof gelayo. Waa amar maxay tahay nabigeenu amray. Waxaa kaloo laga wariyey maxay tahay Axmed bin Xambal oo ahaa maxay tahay mid ka mid ah madaahibta waaweyn. Cilmiga imisa dalbaysaa lagu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ila laxdi waan dalbaya, ilaa intaan dhimanayo." Marka waxaan leeyahay ardayda waan ku celcelinaya oo ku xoojinaya, cilmiga ka daalina ee halka kasii xoojiya. Halka oo dardaaran ku daraya, waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ee aad intaa kusoo tabcayseen waxaa loo baahan yahay inuu ka muuqdo bulshada gobolka Sanaag oo aad ugu shaqaysaan. Waxaan leeyahay waxaad ka horeysaan danta guud. Ha ka fekerin xaggee mushaar ka heshaa ama shaqa ka heshaa, ha ka fekerin. Waxaad ka fekertaa cilmigan aad baratay ummadda sidee ugu anfacdaa, ka feker sidee u gudbisaa, xagee looga baahan yahay, intaa ka feker leeyahay. Tan dambena waa secondary, haddii markaa hataa mushaar la helana rabbilcaalamiin weeye, laystaasaa marka hore ka horeysa. Runtii intaa ku dheeraan waxaan u mahad celinayaa oo mar labaad u mahad celinayaa macallimiintii, maamulkii, dhiimankii muddada 4 sano ah, qaarkood 3 sano kusoo samrayay hawshaa dhabarka adag ee culayska badan ee ardayda soo saaray, midhaha soo saaray. Waxaan leeyahay idinka waxaa idiin ammaana ama idiin maxay tahay abaalmarin ah xadiiskii Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yidhi: qofka markuu dhinto saddex mugo baa raaca. Saddexda waxaa ka mid ahaa cilmi naafica oo maxay ummadda anfaca. Marka waxa weeye waxaanu soo saarnay waxa weeye waa cilmi naafica. Idina waxaan ka dalbanaa insha Allahu tacaala cilmigaanu barnay inaad ka dhigta mid naafica oo ummad ka dhex muuqda. Ku dheeraan maayo, waqtigaa kooban. Waan salaamayaa dhammaantiinba.
Waa calaamad muujinaysaa inaan tacliintu dhammaan, calaamad muujinaysa inaan tacliintu dhammaan. Waa macallinkii wadaday qoray oo isaguna maanta qalin jabiyey. Aad baan ugu fahamsanahay. Marka dambe waxaan fahansiinayaa wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiir, afar jaamacadood ayaa halkan aynu ka xukunaa gobolka Sanaag. Labana dowladda ayaa muxuu ahaa gacanta ku haysa, labana waxale shicib baale, waxa weeye Golis iyo Qarni Afriiqiyaad iyo Sanaag iyo Makhirkos. Innagu gacanta waxaynu ku haynaa Sanaag iyo Makhirkos baynu ku haynaa. Waxa weeye marka jaamacaddan Sanaag waxaa xaqiiqa ah, wasiir, wax badan baa ka dhiman. Waxaan aynu si gaara doonaynaa, maadaama magacii gobolka jaamacaddan u qaadatay, inaynu si wanaagsan wanaagsan wasaaraddu ay ula shaqayso haddii Alla yidhahdo. Waanu ballan qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta halkan waxaan jeclaan lahaa, jaamacadda cilmiga qura laguma hele, waayo aragnimada qayb ka mida lagu helaayo. Maanta ina guddoomiyaha maamulka gobolka iyo Ismaaciil Xaaji Ruura dee shahaadadan mid lamida la siiyo, la yidhaahdo waayo aragnimadiinni iyo dadaalkaa nala soo gasheen baan idinku siinay, laakiin gadaal baynu ka siin doonaa. Intaas waxaa iyana xusud mudan rag halkay nala fadhiya oo jaamacaddan markii la dhisayay inala hirgeliyey, oo uu ka mid yahay Mustafa Saalax Xaaji Xasan iyo raggii guddida horumarinta gobolka Yurub inoogu maqnay, iyagana sacabka loo tumo. Aana aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaan xusuustaa anigu waxaan ardaydii secondary-gan Ceergaabo wax ka dhigan jirtay ka baxay. Markaanu secondary-ga dhammayna halkana laga raaci jiray, iminka tuulo halkana magac loo bixiyey baanu ka raaci jiray gaari dheer oo Siisow Dhiga Dheere la yidhaahdo. Xamar baad tegaysaa, Ceelgaabkaad kaga tegaysaa, dabeedna waxaad oranaysaa gurigii ilmo heblayaa yaqaana, gurigii baa lagu geynayaa. Odayga abtiga ama adeerka ka maqan baa laga yaaba inuu maqan yahay, waashmaankaan ku sii daynaynin, 3 maalmood iska bilaaqday, quraac bay iska noqonaysaa. Haddii ay ka soo waado waad imanaysaa. Marka dambena jaamacaddii baa lagu odhanayaa gal, imtixaan baa lagaa qaadaya, subaxaad ka soo baxdid baa wax lagu odhanaya aftalyaani wax ku baraan weligaaba maqan barkee iyo waxaana maray maanta. Dabeedna halkaas ardayda badadeeda ku saaqidi jirtay. Maanta waxaa nasiib wanaaga gurigiina ka soo quraaco, dugsiga hoose dhigo, ka sare ka dhexe uga bax, dabeedna secondary-ga halka ku yaalla, dabeedna jaamacaddii halka ku taallo, saddexduba ay seegayeen. Iyaduna waa quruxdii adduunka. Waxaa kaloo iyana quruxda adduunka ka mid noqonaysa inanka faculty-ga caafimaadka ka baxa, dee inan beeraha ka baxday buu guursanaya iyana. Dabadeedna labada kaar baa la iska gaashanayaa ee biilku waa geli hore. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo innaga inaa Muuse maalin dhawata xafladu arday ka yahay oo ka qalin jabinaya baynu joognay, maantana miduu isagu macallin ka yahay baynu joognaa. Iyaduna waa guul weyn. Haddaba intaas waa iska waa farxaddii iyo qosolkii iyo mahadnaqii aan idin mahadnaqayey. Afar laba talooyin baynu imika u baahanay, talooyinku inay meesha soo galaan. Horta arday kasta oo halkan ka qalin jabinaya waxaan kula dardaarmi lahaa, markuu jaamacadda ka tegay waa inuu geed ku beeraa, geed, si jaamacaddu yaro qurux badnaato. Galbeedka laga yaqaana ee qoladii isguursataana wayna geed beertaa, oo dabeedna biyaha ay ku shubtaa, la yidhaha geedkaasina guurkii hebel iyo heblaayo weyo, isaguna waa taariikhda xusi gasha. Waxaan ku soo khatimayaa talooyinkeenna. Ina yar baa hooyadii ku yidhi, aabihiibu ku yidhi, "Aabe, hooyaday waxaan adigana waxba ku yeelayn, anigana wax taraya igu dheh." Wuxuu yidhi, "Maxaan ku idhahdaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyada waxaa tiri inanka caanaa u kordhi." Haddana waxaan leeyahay, war qolooyinkan iminka waxaa jira Telesom, Somtel, kambaniga qaadka, Dahabshiil, Electriga, intaasoo dhan waa kambaniyo. Waxaynu maanta ka codsanaynaa inay jaamacadda min hal macallin muddo sanada mushaharka ay naga bixiyaan. Marka hadda Telesom habeenkii intayna hal nidaano intay naga soo gashaa, hal macallin hadday mushaharkeeda ay naga bixiyaan, inagana waxbuu dhitara, isagana waxma yeesho, waa inankaa ina caanaa loogu daray. Intaana waxaan usoo codsigaana waxaan soo isjeedinayaa si jaamacadda markaa dhigaal fiican bay helaysaa, waxa ardayda bixisa waa u oolayaan. Waxaan kaloon ka iyana aad iyo aad ugu hadlaya madaxda shirkadahaasi markay Hargeysa joogaan, markiiba gacantay taagaan, waxayna laba arday baanu shaqaalaysiinay, saddex baanu shaqaalaysiinay. Dee maanta halkan maba joogaan, waxbaan shaqaalaysiiyaa ma laha. Iyagana shaqaalayntii waa ku sugaynaa. Hadalku waa igu bateeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ardayda jaamacadda ka qalin jebisa.
Intaa kadib waxaan doonaynaa inaan u galno, annagu haddaan nahay guddiga tacliinta sare ee gobolka, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare weeye. Mudane wasiir, halkan waxaa ka jira, sida hore uu kugu sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, afar jaamacadood oo kale ah jaamacaddan gobolka Sanaag oo aynu hadda joogno, Jaamacadda Bariga Africa oo Ceerigaabo iyana ku taalla, iyo Jaamacadda Golis oo Ceerigaabo ku taalla, iyo Jaamacadda Maakhir oo ku taalla magaalada Badhan. Waa afartaa jaamacadood weeye. Annaguna waxaan nahay qaybta tacliinta sare. Waxaan doonaynaa annagu in aan halkan maanta ka ogeysiino, waa marka xafladdii iigu horreyso aan ka qayb galo intii wasiirkuna magacaabay, ardayda soo gelaysa jaamacaadka in aanay ay noqoto kantaroolid oo la kantaroolo. Tusaale ahaan, ardayga D sita inaanu jaamacaadka gelin, xafiiskayga waxyaabaha uu ka shaqaynayo iyo wixii ardaygu uu ugu sarreyso A iyo B iyo C Arrintaa waxay tilmaamaysaa macallinkii halka hadda wax ka dhigayay inuu arday aan jaamacad aan secondary soo marin inuu ku dhibtoodo ayay arrintaas waxay u noqonaysaa wax weyn. Dugsiyadii sare oo ku yaalay gobolka amase kasii baxsanaa na waxay noqonaysaa in ay noqdaan ay dhismaan, sababta ku tahay ardayga markii aanu waxba la soo barin oo uu si fudud meeshii ugu soo boodo, macallinkana dhibbaa gaadhaysa, isagiina waxay tahay toonna baran maayo. Intaa kadib waxaan kaloo kantaroolaynaa insha Allahu tacaala jaamacaadka credit hourska iyo ardaygii inuu noqdo arday full ah oo mateli kara dadkan qalin jabinaya ee ardayda ah. Ardaydan waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxa weeye waa mayda qalin jabin, waa qalin bedelateen. Tusaale yar baan doonaya insha Allahu tacaala inaan maanta halkan ka iraado hal kelima ah barasaabka gobolka iyo maayarka. Waxa weeye, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa israacay wiil oo gabadh la soo baxay. Dabadeedna waxaa la yidhi dee waa taqaanay qaabka reer miyiga, meel wuxuu soo maray, beel buu soo maray. Markii ay muddo soconayeen oo meel uu soo gaaray baa reer baa buu soo ag istaagay. Dabadeedna reerkii waa soo dhaweeyeen, waa sooriyeeyeen, neef baa loo qalay. Neefkii waa taqaaniinoo sideedaba dadka dee waxaa ugu sooriyada wanaagsan waxa weeye hilib oo laysa siiyo. Markii loo keenay baa la yidhi buu wiilkii keligiisaa cunay. Gabadhii waxaa la yidhi waxay tahay toonna lama siin oo meeshii waxa weeye markuu hawshii wixiisoo dhan dhamaystay ayuu laftii kadibna dhuuxay. Markaasuu saliiddii wuxuu marsaday cagaha, adimaduu marsaday. Markaa kadib buu yidhi hadda ayaynu socon karnaa oo aynu hore u socon karnaa. Iyadii moogta waa ogow, iyada waa qatan tahay. Waxaan leenahay ardaydan ubaxa ee halkan ka soo baxday haddii hal tusaale keliya maanta ay u sameeyaan barasaabkii oo maqlay iyo maayarkii, maadaama aanay tacliinta sare isku soo biiray, haddii qaadka keliya oo gobolkeena soo gala looga jaro wax oo dadkaa lagu tayeeyo, waxba inoo noqon lahayd, isaguna waa inaga joogsan lahaa. Ama calalaqal haddii la yidhaahdo cashuur iyo wuxuuna loo saaro, waxba inoo noqon, waxba inaga bedeli lahayd. Oo intaasaan islahaa aad iyagana fariintaa u fartid. Dhammaantiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii kusoo tacabtay ee tacabka gelisay 4ta sano ee halkan laga sheegay, iyagana waxaan leeyahay jazakallahu khayr. Waxaan kaloo hambalyeynaya waalidkii kusoo tabcay ardayda tan ee juhdiga geliyey ee in badan daba socday. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay khayrkoodii ha idin siiyo, waajibkiinii baa gudateen. Maanta iyaga uga fadhidaan midhihii inay idin siiyaan, iyagaynu ka sugaynaa insha Allah. Ilahay idankiina waa laga helayaa. Waxaan intaa aan kaga tegayaa oo aan raa hadalkii, hadalku waa nafyaaba naftiisii. Ragga iga horreeyey ee afmiishaarada ahaa ee halka ka hadlayey baa yidhi aftahanka ahaa soo reer xaal baa bixiyey hadalkii. Waxaan aniguna kaga tegaya, maadaama wasiiradii qaranku inala fadhiyaan, runtii anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya waktiga ay usoo hureen.
Waxaan soo taagnaa markii qurbajooggu doodayeen North America iyo Yurub oo lalahaa maxaynu gobolka u qabanaa. Dad badan baa lahaa oo malaa jaamacadu ma baahnin, jaamacado badan baa waddankeena oo dhan laga sameeyey ama arday baanba la helay. 30% arrintaasay aaminsanaay. Maanta waxay arki doonaan indhahooda in jaamacad loo baahan yahay, afar jaamacadoodna ay ilaa iminka gobolka ka furan yihiin, weliba arday badan sidaa ay galbeed iyo meelo fogfog ay tagaan. Runtii waxaan u sheegayaa ardayda qalin jabisay, jaamacadaha adduunka ardaygu wax kasta ha barto, waxaa dhinac socda waxa la yidhahdo transferable skills oo ardayga u diyaariya inuu ka gudbo heerkii ardaynimada heerka bulshada. Shahaadad baad maanta qaadateen. Shahaadadaad qaadateen maanta waxa weye sidii idinkoo dhaartay oo ku dhaartay inaad isbeddel samaysaan, change. Isbeddelka maxaa ugu horreeya? Dee marka caawa aqalkiina tagto TV-ga la daawanayo, haddii laba qof doodayaan, dadkeena caadiga street maanku waxay odhanayaan tolo labada qof ee doodaya waa ayo, kee habeenina xiga kaasaa saxsan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad tahdo may hooye kaas ma saxsane, bal waxay leeyihin baynu dhegeysanayna, bal doodoodaynu ku kala saaraynaa labadaa qof. Waa inaad beddeshaan dadkeennii, waa inaydan shahaadadiinnii qarsan oo laydin daa dusha idinka marin, waa laydinka badanya weli. Waxaan runtii usoo jeedinaya wasiirada halkan joogana, jaamacadda geedi socodkeedii muu dhammaan. Please, jaamacadda markaad la fadhiisataan maamulka wixii ka dhiman ku dara. Qurba jooggana waxaan leeyahay dee jaamacaddii waa taas oo hirgashay.
Macallimiintana sacrifice fara badan bay sameeyeen, waynu iska garanayna qof walba ogi inaanay bilo badan badan mushaar qaadan, xataa maamulku mushaar ma qaato. Arrintaas yaab iyo xanuun fara badan bay leedahay. Macallinka waxa ka soo dhacaya wixii isaga la geliyo. Macallinku haddaanu mushaharba qaadan oo reer uu leeyahay oo uu carruur leeyahay, seebu jaamacadda ku iman karaya looga faa'idaya? Macallinkiiba werwer kala haysta. Waxaan dhammaanteen arrintaas way noo taalla ilaa madax dhaqameed inaynu macallimiintaa meel saarno. Haddii aynu macallinka hagaajinno, waxaynu hagaajinay ardayga. Haddaynu hooyada hagaajinno, ilmahaynu hagaajin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ahaan maanta aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan waxbarashadeeda heerkii koowaad ee jaamacadeed baan dhameeyey, waan sii wadayaa, upgrading baan ka codsanayaa. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintaydii isoo bartay wax walba, Doctor Mustafa iyo Doctor Nasra, Doctor Deeqa baan leeyahay, Doctor Naasir oo maqan. Macallimiinta dhammaantood baan u mahadcelinayaa. Waxaan xusayaa inkastoo anugu hadal
Nosha roobka oo xilli halas dhulkii yahay, halakada abaartii hadimaysay noolaha, haadku doonistii gabay, heemaasha duushiyo hawaydu guuxayn, gorgorka guflay iyo maanyo hilibka duubtiyo haydal tahay ogaadhi, dhirtuna aan hibaaq iyo heeryeen caleentii, dhirtuna aan hibaaq iyo heeryeen caleentii, harag iyo maqaartii alabtii qallayl tahay, halacsiga jalleecada ishu aanay hayn karin, dunyadu hidiir tahay, dhulkuna uu habaas yahay, aan hilaacu meel qaban oo loo hayaamayn, higaagu fiicnayn, hayntaadu maran tahay, iyadoo habeen tahay aamin hirtu dhowdahay, cirku hooga soo xidhay, hoo aad kula soo qaad gudgudaha hanqadha iyo haya kugu timi, ogod halaylacday iyo mahigaan hantaha dhigay, hogod waliba duxsanay, shimbiruha hadaaqeen, raha hore dhawaaqi ka hirqaday xareedda, cadceed heetinaysa aarahoy fallaadhaha hee lagu caddayso haraydiyo jidhaamuhu hilaaci dhalaaleen, nabad lagu hawaysto waayeelku hadal iyo hawreer ku sheegeen hore inaan ka loo arag, hogol caafimaad iyo hil eebba noo shubay, hibe loogu magac bixiyey. Habeenka harku geediye harka uu gondaha galay, habeenka harku geediye harka uu gondaha galay, sahankii iyo hayaankii iyo hawlama soo dhacay, dhaqan iyo hiddaa jiray, heelkii iyo yagleeshii hareeraha la wada qabay, haweenkiinoo dhiskii galay intay heesatiriyeen, hareeraha udbaha dhige, hararka iyo cawskii iyo hortiiyo dhidkeedaha sudhe, waa laysu hagar baxay, nimco lagu heshiis yahay, layskama hidiido hutun mayno hariya sida hal cidaryi aniga halkaa liyo hagardaamo laga jiray, inta lagu habeensaday habeen hawshii hawlkiina lagu qaray, hilibka iyo subagii halab caanaheedii hadda laysu dhidib, layskama hidiido hufin mayno xeryaa, gobtu way handaysaa. Dadku wuu hufnaan jiray hilinkii awoogeen, hadna lagama bayrin. Aan hoos u soo dego, aan haabto meeshaan u heyseeyey jiiftada, hilinkeeda ila garo inuu gobolka horu maray, higsanayo khayrkii, aqoon loo huqaabto oo awrta loo hoggaansaday, haybtii iyo dursoocii hore looga guuro, cidna heega leeyahay. Halkan ayaa maqraatiya hambaliyey anigu yahay nin habeen gudaya inuu hogob ku dhacayo hooba, inuu hogob ku dhacayo hoobaaquna u halis. Nin hargalay ambalayow, horta yaa ku soo heli? Nin hargalay ambalayow, horta yaa ku soo heli? Hawlu waxay ka joogtaa nin filkii ka hadhayow, alla ilaa hugaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ku dadaashay inay ardadan heerka soo gaarsiiso oo ay qalin jebiyaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii iyo dadaalkooda iyo fekerkooda iyo culayska ay saareen inay dadka wax baraan oo carruurtooda wax baraan. Waxaan u soo laabanayaa ardayda qalin jebisay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii naftooda anfaca, dalkooda anfaca, dadkooda anfaca inay noqdaan baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan rajaynayaa dafcaddii labaad weeye kuwii Ceergaabo wax weyn ka bedela oo runtii dhinaca mustaqbalka, dhinaca horumarka, dhinaca cilmiga, dhinaca waxgarashada, dhinaca baabiinta qabyaaladda, dhinaca baabiinta qaadka inay noqotaan baan Ilaahay ka baryaya. Insha Allahu tacaala waad ku guulaysanaysaan. Annaguna mar walba kuwii dhinac joogaan intaanu nool nahay waxbay kala hari mayno jaamacadda Sanaag University iyo jaamacadaha kaleba. Waxaan inagu Ilaahay ugu mahadnaqayaa maalintii halkan la dhagax dhigayna waan joogay oo ay bilowga ahayd, maanta oo laga qalin jebinayana cimriga Ilaahay ugu simay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan maqlayay halkan ninkii tacliinta sare ka hadlayey oo yidhi waa in wuxuu loogu daraa.
Arrintan guddida nabadgelyada gobolka balse hogaaminayo, waxaana sheegayaa inaan isweydiin doono wixii suuragalana diyaar baanu nahay. Foco dalkiina iyo gobolkiinaba iyo diintiina iyo dadkiinaba kuwii anfacan noqda, Allah idinku anfaco. Macallimiinta halkan wax soo bartay ee brofesorada ah oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan leeyahay idinkana cilmiga aad dadkaa barteen Ilaahay jazaakum Allahu khayra jazaa, Allah idinka abaalmariyo. Waalidiintii iyaguna sidoo kale ardayda wax soo baray waxaan leeyahay inta dambena ku dadaala, kuwaana meel fiican baa dhigteen. Ardayda waxaan ugu noqonayaa kelmad yar horaa loo waaniyey. Waxaan leeyahay ardayay, maanta dee waxaad tihiin akademi baa tihiin, digrii sita, waa halkii laga bilaabayey aqoonta sare. Inta idin dhimanna ku dadaala. Waan la qabaa dadkii hore halkan ka soo jeediyey, ha niyad jabin haddii shaqadu waxoogaa ay istabaan markiiba bahasha soo taabta. Cilmigu si aan daaca daraasaydi ku dhicin, iskuullada sare iyo jaamacaddaba wax ka dhiga, hawsha wada, ardayda kale idinla midka ah ee aad ka horrayseen la dhiirigeliya haddii Alla idmo. Qolada wasiirada waxaan halkan iyagana kelmad runtii muhiima uga farayaa. Waxaan qaaday maalintii dhaweyto jaamacadda iyo barnaamijkeeda dhammaystiran, koobigiina waa idin siinayaa. Waxaan doonayaa haddii Alla idmo wixii ku taagan shirkaana waa yeelanaynaa, dhammaystirkeeda inaad soo gebagebaysaan oo aad qaadaan kuna daba gashaan. Gaar ahaan labada wasiir waa isku mid, laakiin wasiirka wasiiru dowlaha waxbarashadu, wasiir dowlaha waxbarashadu in uu iyo wasiirka kaleba ay ambaqaadaan oo wixii ka dhinnaa uu ii soo gudbiyey guddoomiyaha jaamacaddu, anna leefaaq baan raaciyey. Intay dhiman idinkaa laydinka doonaya haddii Alla ka si dhaqso ah say jaamacaddu u noqoto jaamacadaha hormuudka gobolka ama dalkaba.
Salaan ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay madashan iyo munaasabadan inaanu maanta idinkala soo qayb galno. Waa shaqada qaranka, waa qadarin aanu idiin hayno, waa qiimaha jaamacadda Sanaag ay leedahay. Maaha waxaanu iska soconaynay, manaha waxaanu goonni u leenahay iyo midaanu wax goonni a dhaafsanayno, oo wixii aanu qaranka mas-uuliyadda uga inaanu ugu imanayn inaanu la qaybsanno farxaddan ardayda 37-kaa ee maanta ka qalin jabinaysa. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu Hargeysa uga nimaadno maahaane inaanu mayr ugu dhaadhacno diyaar baanu noo, way naga go-an tahay. Waxaanu hadhiya habeen eega u nahayna waxa weeyaan inaanu dhiirigelinno marka koowaad tacliinta, inaanu kobcino waxbarashada, inaanu kor u qaadno qofkii kaalin gala ee meel yimi. Waa mid ka go-an xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annaguna taas ayaanu u igmanahay. Waxaanu salaan kaliya laaba idinka sidnaa madaxweynihii qaranka iyo mas-uuliyiintii qaranka ee kale ee jeclaa maanta inay halkan idinku soo gaadhaan. Aad baanu ugu faraxsannahay jaamacadda Sanaag University oo 2011 la asaasay, jaamacad curdina ah, jaamacad muddo yar jirtay ah, tayada maanta ka muuqata iyo tamarta ardayda la geliyey aad baanu u hambalyeynaynaa. Waa dadaal reer guud ahaan reer Somaliland usoo hoyday, gaar ahaanna reer Sanaag usoo hoyday. Wax badan bay Sanaag arradnayd, wax badan baa la lahaa jaamacad ma laha, wax badan baa la lahaa way hadhay. Sanaag may hadhine maantay ugu horumarsan tahay. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa inay halkaa kasii horumarto. Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jaamacadda Sanaag dhismaheedii buu ka qayb qaatay, wuu ku deeqay, wuxuu ku deeqay way dhisantay. Qalinjabintii ardayda koowaadna uu ka soo qayb galay. Ardaydii nasiibka oo helu shahaadooyinka siiyey waa reer Ceergaabo, way joogaan, kagamuu hadhin. Baahida Sanaag xukuumaddu inay daboosho diyaar bay u tahay. Basaska halkaa taagan ee habaaska idin dhaafiya ay idin habeen iyo maalin saaran tihiin ayaa xukuumaddu madaxweynuhu garwadeenkaya ay keentay. Waa la xijabo reer Sanaag loo qabo, maaha jaamacado kaloo badan qaar la siiyey ama nasiib u heleen. Runtiina qarankeenna hal yar baynu dalisaynaa, waynu ognahay dalkeennu intuu leeyahay, kiyugaasunbaa lagu jiraa. Qofba marba gobolkii wax looga goyn karaayo ayaa wax laga siinayaa. Gobolka Sanaagna sadbursiyo ugu weynaa waa laga siiyey. Jaamacaddana xukuumaddu ishay ku haysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo maanta wasiiru dowlaha halkan jooga oo madaxweynaha siyaasadda waxbarashada wakiil uga ahina way idin hareer taagantahay, heegan bayna idin tahay.
Hadalladii halkan ka baxay ee dardaaranka lahaa ee dowladda wax loogu bandhigayey dhammaan waanu qaadaynaa, waanu ajiibaynaa, waanu aqbalaynaa, kagama hadhayna inaanu ka soo celino. Waxaanu halkan wax keenno ayaanu insha Allahu tacala anagu Ilahay la kaashanayna rajaynaynaa, waana wax idiin maqan oo idiin iman doonaa. Jaamacadda ardayda 37-kaa ee afarta kuliyadood, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha, kuliyadda ganacsiga iyo kuliyadda waxbarashada maanta ka qalin jebinaya ee nasiibka u helay, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maydin qalin jebin ee qalinkiibaa maanta qaadateen. Hadraawina waatuu lahaa: qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib weeye kal furan sunto fara ku-hayntiisa. Qalinka suntada sidaa maanta u haysaan u haya, qarankiina iyo gobolkiina ugu hiilinaysaan. Waan idinku hambalyeynaynaa taana.
Hambaliyo, hambaliyo, Ilaahayna ha idinku anfaco dhammaantiinba. Iyadoo runtii wakti uu yahay wakti runtii amin ah, aad baanu ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb gallo. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Run ahaantiina keligiyo may ahayn. Markii aanu wasaaradda shalayto shiraynay, howlo badan oo fara badan baa yaallay. Waxaanu ka mid ahayn oo kale guddiga abaaraha oo ogtiin howlaha aynu ku dhex jirno. Waxaa la shiray, wasaaraddu waxyaabo badan bay hakisay. Jaamacadda Sanaag University, Sanaag University in laga qayb galo oo maxaan dhahay la tago waxay ahayd wax runtii maamulka iyo maxaan dhahay mas-uuliyiinta wasaaraddu oo wasiirku ugu horeeya ay runtii aad iyo aad u daneeyeen oo la isku raacay in maxaan dhahay la booqdo oo la bogaadiyo oo laga qayb galo. Sidoo kale nasiib wanaag taas runtii ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasaaradeed, ilaa heer wasiiro, waxa weeyaan waxaa loo danaynayey oo loo danaynayaa waxa weeyaan iyadoo dalkao dhan la wada danaynayo, haddana duruufaha jira daraaddood, waxaan dhahay fogaanta darteed, imaanshaha oo kooban darteed, waxaa aad iyo aad loo danaynayaa jaamacaddan iyo aqoonta iyo horumarka gobolka Sanaag inuu maxaan dhahay helo nasiibkiisa iyo qaybtiisa oo mas-uuliyiintu ay dhammaanteedba iska xil saaraan. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaguna waxa weeyaan si gaar ah ayuu farta ugu fiiqay gobolka Sanaag hadda iyo ka horba. Taana waxa weeyaan waa midaan nasiib u leeyahay. Hadda waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha, sidaa ogtihiin, hawshaasi waa waajibaad xukuumi ah oo ay xukuumaddu ku ballan qaaday inay tacliinta sare tayaysiiso. Jaamacadaha badankoodana waxaynu ugu talagalnay bajad xoogaa ah oo lagu kabayo sidii ay tayo u lahaan lahaayeen, aqoontana ay u kordhin lahaayeen. Waxaan maanta halkan idinku bishaaraynayaa in tacliinta sare ay ku caawinayso jaamacaddan lacag dhan $9,000 oo loogu talagalay inay ku iibsato qalabka iyo agabka ay u baahan tahay. Waxaan kaloo ku talagalsannahay, insha Allahu biillahi kariim, sanad walba inaanu kordhino bajetka iyo miisaaniyadda aynu jaamacadaha ugu darayno, si ay jaamacaduhu cilmi baadhista ay samaynayaan iyo aqoontooda ugu helaan fursad fiican oo ay ku xaqiijin karaan himilooyinkooda.
Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Waa hagaag daawadal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.